Waxaa ka badan kuwa kale ama heesaha soo gudbiya ama waxyaabaha kale fuxshigaa soo gudbiya ama qabyaaladda ka hadla. In marka kuwaas ay saamayn badnaadaan waxaa keenay dadkii looga baahnaa inay bulshada baraha bulshada ka hoggaamiyaan, iyagii ayaa saamayntoodii yaraatay, iyagii ayaa ku yar. Hadhowna iyagaa eedaynaya, waxay leeyihin barihii bulshadu waa xun yahay, dad xun baa ku jira, bulshadii baa laga baabi'inayaa. Si gaarana horta waan ugu mahad celinayaa Somali Debate, waa wax loo baahnaa baan aaminsanahay. Intaa marka laga yimaado, aragtidaan qabaa waxay tahay mawduuca caawa aan ka wada hadlaynay wuxuu ahaa baraha bulshadu Soomaalida ma dhibaatuu ku yahay mise khasaaruu ku yahay?
Faa'iidadii khasaaraha keebaa badan?
Faa'iidada iyo Khasaarahase kee badan? Adduunka waxaan khasaare iyo faa'iido lahayni ma jiraan. Anugu waxaan qabaa waxa jaan goynaya khasaaraha iyo faa'iidada mid ka badani inay tahay dadka wax kusoo gudbinaya social media. Ummadda weligeed ba adduunyada xaqa iyo baadilku way tartamayeen, dadka wanaagsan iyo dadka xun waa tartamayeen, waxa wanaagsan iyo waxa xuni waa tartamayeen. Wax hadda cusub ama Soomaalida dhexdeeda ku cusub ma aha. Social media waxaan aragnaa dadka ugu badan ee isticmaala ama wax soo gudbiya inay yihiin dad aan u fiicnayn inay bulshada hoggaan u noqdaan aragtidooda, inta wanaagsanna ay ku yar tahay. Eedda marka ma yeelanaya social media, waa aalad, waa aalad, isagu ma noola, waa aalad maxaan ku idhaahdaaye aan noolayn. Isagu eedda ma yeelanaya. Waxa eedda yeelanayaan anigu aaminsanahay dadka haldoorka bulshada ah ee aqoon-yahanka bulshada ah ee iyaga la rabay inay ummadda ay ka liidh gareeyaan oo ka hoggaamiyaan baraha bulshada. Tusaale ahaan, dhakhaatiirta ee baraha bulshada ama TikTok maanta isticmaashaa, haddii aan tirinno waxaa laga yaabaa inaysan 20 ama 15 qof aysan gaarin. Haddaan maanta tirinno aqoon-yahanka kale scholarska ahee ee takhasusaadka goonida ah leh ama TikTok ama YouTube wax ku soo gudbiya, aad bay u yar yihiin. Waxaa ka badan kuwa kale ama heesaha soo gudbiya ama waxyaabaha kale fuxshigaa soo gudbiya ama qabyaaladda ka hadla. In marka kuwaas ay saamayn badnaadaan waxaa keenay dadkii looga baahnaa inay bulshada baraha bulshada ka hoggaamiyaan, iyagii ayaa saamayntoodii yaraatay, iyagii ayaa ku yar. Hadhowna iyagaa eedaynaya, waxay leeyihin barihii bulshadu waa xun yahay, dad xun baa ku jira, bulshadii baa laga baabi'inayaa. Dee bulshada qolalka haddii la galo guryaha aan jiifsano, waxaan aaminsanahay inaynaan ka horumarinayn.
Mahadsantahay.
Anu marka waxaan talada siin lahaa oon kusoo jeedin lahaa talada dadka dhalinyarada ah, aqoon-yahanada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dadka bulshada wax wanaagsan usoo jeedinaya inaysan ka xishoon kana baqin baraha bulshada ee bulshada ka hogaamiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa
Thank you, thank you, aad mahadsan tahay.
Somali Debates, fagaaraha doodaha Soomaalida.